Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Kusoo dhowaada falanqayn gaar ah oo aynu uga hadli doonno ciyaarta ciyaarta dhaaftay, kulanka laysku fardacaynsaday, ciyaarta laysku hama dhaansaday, ciyaarta adag ee laysku midiilasanayo, kulanka caawa 10-ka fiidnimo saacadda Geeska Afrika ama 8-da fiidnimo saacadda London ka dhici doona garoonka Etihad Stadium ee magaalada Manchester. Ciyaarta lagu macneeyey ciyaartii xilli ciyaareedkan, kulankii sanadkan. Waxaan maqalnaa El Clasico, laakiin iminka ciyaartan waxaa lagu tilmaami karaa inay tahay El Clasico ama Super El Clasico. Laba kooxood oo cirkaas iyo caddaas maraya ayaa fooda isku leefi doona caawa garoonkaasi. Warbixintan waxaynu ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee ciyaartoyda dhaawac ah ee kooxahan, shaxda la filayo labada tababare garoonka inay kusoo galaan, saadaasha ciyaartan waxa ay ka yidhaahdeen labada tababare kulankan iyo taariikhaha ku gadaaman ayaynu eegi doonaa. Ugu horreyntii, Arsenal markaynu ka hadlayno, waxay ahayd kooxda lixaad ee la oran karay horyaalka way qaadaysaa horyaalka markuu bilaabanayay, waxaana ka horreeyey dhowr koox. Gaar ahaan kaalinta koowaad waxaa ku jirta Man City, Liverpool ayaa labaad ku jirtay, Tottenham, waa arrin la yaab leh, ayaa saddexaad ku jirtay, afraad waxaa ku jirtay Chelsea, Man United waxay ku jirta kaalinta shanaad, Arsenal waxay ku jirtay kaalinta lixaad. Laakiin iminka waxaynu aragnaa wax ka duwan waxaasi. Fursad fiican ayay heshay kooxda Arsenal, isla markaasna horyaalka inta badan ayadaa hogaaminta haysay. Laakiin kulamadii ugu dambeeyey waxaynu ka warqabnaa Arsenal inay sibireerxatay, isla markaasna dhibca muhiima ay dhumisay, halka Man City ay soo kala qaadatay. Pep Guardiola tani markuu qabtay kooxda Man City 2016-kii ilaa iyo xilligaas wixii ka dambeeyey, mar walba kooxdiisu 10-ka kulan ee ugu dambeeyey horyaalka ayay soo kacaan. Waxaana 10-kaas kulan dabcan saddex saddex dhibcood weeye, waxaa lagu helaa 30 dhibcood. Had iyo gooraale ugu yaraan wuxuu qaadanayay 21 dhibcood. Macnaheeda waxay tahay in sagaal dhibcood oo quraha uu dhuminayay 10-kii kulan ee ugu dambeeyey. Iminka xaaladdu waa ay ka bedelan tahay oo Man City waxay doonaysaa taarikh inay dhigto, saddex koob inuu ku guuleysta ayuu doonayaa Pep Guardiola. Koobka Champions League oo markii hore aan islahayn muhiimad iyo xoogga ayuu saaraya. Iminka waxaa moodaa xitaa FA Cupka inuu uga sii muhiimsan yahay Premier League, warkiisaba iska daa. Dhowr arrimood baa halkaas markaa ku lamaansan. Champions League wuxuu isku arkaa sanadkan inay ka hartay Barcelona, inay ka hartay Bayern Munchen, PSG inay ka hartay, Liverpool meesha aysan ku jirin, Chelsea iska dhaaf warkeeda, Real Madridna ay tahay Real Madrid oo xalay waxaynu u jeednay Girona inay 4-1 kaga badisay, oo wiil baa xalay ku baashaalay Real Madrid, inkastoo ciyaartoy badan Carlo Ancelotti oo kaydka gashaday oo ciyaartan Man City ay ku soo fool leh uu u diyaarsanayay. Laakiin haddana Real Madrid Real Madridii aynu naqaanay ma ahan, walow Champions League de ay ku tahay boqortooyadii oo wax walba aynu ka filan karno. Haddana waxaa dhici karta inuu Carlo Ancelotti isleeyahay, iska dhaaf La Ligihii waa ku dhaafay, Champions Leaguean adiga iyo City ku dagaalama. Waase dhici kartaa meesha inay ka soo baxdo kooxahan Talyaaniga mid ka mid a. Ha yeeshee aan dib ugu laabanno kulankan xiisaha leh. Ciyaartan Pep Guardiola 16-kii kulan ee ugu dambeeyey dhinaciisa dhulka lama dhigin. Sanadkan 2023-da 12 kulan ayuu ku ciyaaray gurigiisa. 12-ka kulan dhammaan tartamada waa uu badiyey. Waxaa kale oo kasii muhiimsan, laba gool iyo ka badan ayuu dhalinayay. Arsenal qudheedu ma xuma, 10-kii kulan ee ugu dambeeyey Premier League dhinaceeda dhulka lama dhigin, laakiin barbardhacyo culus ayaa soo food saaray, dhibco badanna ka khasaareen. Marka ciyaartan muhiimad gaara ayay u leedahay labada kooxoodba. Waxaa laga yiri cidda guulaysan doonta, sida saadaashu ay tahay iyo waxaasoo dhan intaynan u guda gelin, horta shaxda baynu eegaynaa. Shaxda isbeddel weyn ayaa ku imaan kara dhinaca Arsenal, laakiin City aan ku bilowno. Man City keliya waxaa dhaawac ka qaba ciyaartooyga la yidhaahdo Nathan Ake ee reer Holland. Muhiim ayuu u ahaa xilli ciyaareedkan Pep Guardiola. Sidana ka warqabno, Man City wixii ka horreeyey koobka adduunka intii aan la aadin qalab qalab ayay ku jirtay. Markii laga soo laabtay koobka adduunka ilaa iyo bishii koowaad ee sanadkan, Pep Guardiola wuxuu ku jiray tijaabo, shax uu tijaabinaya. Hadda ka horna barnaamij baan ka sameeyey. Waxay tahay shaxdan.
Inuu ciyaarayay 3-4-2-1, micnaheedu ay tahay lix ciyaarto inay weerar u ahayd, shan ciyaartoyna difaac uu ka dhiganayay. Shaxdii waa isqabsatay. Waa sababta si cad uu ugu sheegay Walker oo uu yiri lama qabsan kara shaxdan. Wuxuuna had iyo goor ku ciyaaraa John Stones, Ruben Dias iyo ciyaartooyga la yiraahdo Nathan Ake. Marka halkaa markaad fiiriso, xitaa Laporte ayuu kayd ka geliyaa oo wuxuu ka dhigtaa nin u jooga. Marka wuxuu iska daayey shaxdii la oran jiray fullbackyada ay ciyaari jireen, waa isaga Cancelo iska diray, Walkerna kayd ku geliyey. Marka shax wuxuu la yimid cajiib ah. Nathan Ake marka hadduu maqan yahay, ma islihi dhibaato weyn ayaa ku imaanaysa City. Qaab ciyaareedkii iyo xawaarahay ku socotay iyo sida kubadda u maamulayeen waa dhici kartaa inay wax yar ay hoos u dhac ku yimaado, laakiin wuxuu haystaa Stones, Dias iyo Laporte. Shaxda marka aynu eegno uu caawa ku ciyaari doono Pep Guardiola, shaxdan ayuu horta ku ciyaari doonaa Ederson oo goolhayaha ah. Sidaan sheegay, saddexdaa nin buu difaac ka dhigan doonaa, Laporte, Dias iyo Stones. Dhexda wey marka meesha la isku haystaa. Muxuu samayn doonaa? Aniga ra'yigayga sida ila tahay, horta Mahrez oo saddex gool dhaliyay ciyaartii semifinalka ee FA Cupka ee Sheffield United, taariikhna sameeyey, ismelihi xawaaraha uu ku socdo ayuu kaydka gelin doonaa. Waxay u badan tahay markaa inuu ciyaarsiin doonaa Mahrez, garabka kalena wuxuu dhigan doonaa Grealish, dhexdana wuxuu ciyaarsiin doonaa Gundogan iyo Rodri oo maamuli doona difaaca qadka dhexe ah oo saddexdan ciyaartoy ilaalin doona. Labadan nin ee mucjisada ah, Kevin De Bruyne iyo Silvana, waxay ka gadaal ciyaari doonaan Haaland, kubad bay ku quudin doonaan. Markaas waxaan arki doonaa Man City oo lix nin weerar ku ciyaari doonta. Lixda nin weerarka ayaa weeye. Lixdaas waxa weeye Haaland oo 48 gool dhaliyay dhammaan tartamada ayaa afka hore jooga. Fursad hadduu helana caawaan ognahay siduu shabaqa u taaban karo. Arsenal difaaceeda waan ka warqabnaa, waan ka hadli doonaa. Marka wuxuu ciyaari doonaa Mahrez iyo Grealish iyo Silva iyo De Bruyne ba waxay noqon doonaan afar ciyaartoy oo weerar ah. Markaas waxaa lagu dari doonaa ninka la yirahdo Haaland. Halkaas marka waxaad uga jeedaa inay yihiin shan ciyaartoy. Hal nin baa marka wuxuu ka tegi doonaa dhexda. Rodri dabcan wuxuu ilaalin doonaa saddexda nin difaaca, Gundogan baa ku biiri doona. Marka waxaynu arki doonaa lix nin oo weerar ah. City markaysan kubadda haysan, Silva iyo De Bruyne waxay isku dayi doonaan Arsenal inay afka hore ku qabtaan. Kadibna difaac waxaa ku biiri doona saddexdan nin, Grealish iyo Mahrez, oo ayaga laftigooda difaac noqon doona, inkastoo Rodri aan filayno inuu laftigiisa difaac ku biiro. Laakiin waxaanu arki doonaa shan nin oo difaaca iyo lix nin oo weerara. Waana arrinta uu khatarta ku yahay Pep Guardiola. Marka ma islihi caawa wax weyn ayay tabi doonaan markay timaado Nathan Ake. Waan u imaan doonaa falanqaynta iyo sida saadaashu ay tahay iyo waxaasi oo dhan, laakiin shaxda aan dhammayno. Arsenal shaxda marka isbeddel weyn ayaa ku jira, sababtoo ah William Saliba oo la filayo inuu soo laabto waxaaba laga cabsi qabaa inuu maqnaado xilli ciyaareedkan oo dhan. Waase dhici karta inuu soo laabto kulanka Newcastle United. Waxaa kaloo shaki ku jira Granit Xhaka. Halkaas marka Xhaka dhaawac ma qaba, laakiin wuu jiran yahay, wuu bukaa, laakiin waxaa laga yaabaa inuu ciyaartan soo laabto, inkastoo shalay Arteta uu geliyey shaki. Shaxda Arteta uu soo geli karo iyo shaxda aniga ay la tahay ra'yiyan ayaan isweydiinaynaa. Marka horta Mikel Arteta shaxda uu garoonka ku imaan doono haddii aan ku hormaro, Arteta sida caadiga ah wuxuu ku ciyaaraa 4-3-3, inkastoo ciyaartan anigu aan ka hadli doono ra'yigii isbeddelka ay tahay, laakiin waxaan isleeyahay wuxuu ku ciyaari doonaa Ramsdale oo golhayaha, Ben White iyo Zinchenko oo labada garab baalayaasha difaaca u dhigan doono, Magalhaes iyo Rob Holdingna waa difaacyada. Dhexda wuxuu dhigan doonaa Odegaard, Partey. Haddii Xhaka uu ciyaari karo uu soo laabtana, Xhaka ayuu ciyaarsiin doonaa. Martinelli, Jesus iyo Sakana waa afka hore. Halkaa marka haddii ay dhibaata dhacdo, maxaa imaan kara? Marka Xhaka hadduu maqnana marka dhibaato ah. Waan ognahay ciyaartii ugu dambeysay Southampton Fabio Vieira ayuu safay. Fabio Vieira ma xuma, waa ciyaartoy fiican, laakiin halka dhib uu qaba waxa weeye khibrad ma leh, physical ahaana awood badan ma leh. Man City dhexda u jeedaa ragga u jooga, Rodri iyo Gundogan, weliba Rodri. Marka halkaasoo kale marka dhibaata ka imaan karta. Gundogan iyo ninka la yiraahdo Rodri marka dhexda sii joogaan oo difaac ah, haddana yaa jooga marka attacking midfielderka yaa ah? Waa Silva iyo ninka la yiraahdo Kevin De Bruyne. Marka halkaas marka waxaa moodaa in Arsenal dhibaata ka imaan karto. Ra'yigayga waa ka hadli doonaa. Horta shaxdan buu ku ciyaari doonaa Mikel Arteta. Anigu haddii aan Arteta ahaan lahaa, caawa maxaan ku ciyaari lahaa? Shaxdan dhan waa bedeli lahaa 4-3-3. Waxaan ka dhigi lahaa shaxda 3-4-3. Haddii kale 3-4-2-1, sida Pep Guardiola oo ku ciyaaraya oo kale. Markaas maxaan heli lahaa? Fursad. Sababta maxay tahay? Rob Holding waan ognahay ma ku fiicno difaac. Dad badan oo Arsenal taageersan caawa waxay lahaayeen waxaa laga yaabaa inuu gool xitaa dhaliyo, laakiin anigu ma ciyaarsiin caawa ciyaartaan oo kale. Haalandna ma celin karo. Jack Grealish waa ka warqabnaa dhibkiisa iyo ninka la yiraahdo Mahrez, xitaa waxaa laga yaabaa inuu penalty balaayo keeno. Maxaa marka anigu ciyaarsiin lahaa? Ben White ayaan waxaan ka ciyaarsiin lahaa horta caawa difaac, oo saddex nin baan ku ciyaari lahaa. Waxaan ciyaari lahaa Ben White, Gabriel iyo Zinchenko. Halkaas markaa saddexdooda ay joogaan, afarta dhexa waxaan ka dhigan lahaa ninka la yidhaha Martinelli. Meesha hadda Xhaka uu joogo ayaan saari lahaa, waa Xhaka hadduusan joogin. Booska Martinelli waxaan saari lahaa Trossard. Markaas maxay noqon lahayd? Martinelli, Thomas Partey, Odegaard iyo ciyaartoyga la yiraahdo Saka. Afarta marka halka ii joogto, waxaan ciyaarsiin lahaa marka meeshaas Nelson, Jesus iyo Trossard. Gabriel Jesus laftigiisa marka qaarkood dhex buu imaan karaa. Marka mararka qaarkood oo kale shax unpredictable ah oo aan lagaa filin waa in la timaadaa. Waan ogahay dad badan waxay is leeyihiin Nelson ma keeni karo waxaanoo kale, ciyaarta waa laga fiican yahay, laakiin Nelson dhowr arrimood buu ku fiican yahay. Wuxuu ku fiican yahay horta weerarku ku fiican yahay, gembis badan waa leeyahay. Inaad caawa safto Smith Rowe iyo Nelson iyo inaad safto Fabio Vieira, Fabio Vieira caawa khatarsan in la safo. Haddii ciyaartaas la safo Fabio Vieira, Arsenal xaaladeeda xumaanaysa. Anuu imaada marka waxa imaan kara marka caawa intaan taariikhda iyo waxyaalahaas u gudagelin. Ciyaartan sida muuqata Man City kalsooni badan bay qabtaa. Ciyadaa horta culayska uu saaran yahay, gurigoodii bay joogaan, waa laga koreeyaa dhibcaha, ayagaa loo arkay inay badinayaan boqolkiiba waxaa la isleeyahay ciyaarta inay badinayso Man City 70, 75 dad baa siinaya. Micnaheedu waxay tahay 30%, 25% inay Arsenal inay badisa laga yaabo. Horyaalka hadda in Arsenal ay badisaa waa 26%. Man City 76% bay joogtaa. Haddii ciyaartan maanta ay badiso Man City, horyaalku wuxuu noqon doonaa inay badiso Man City 90% inay badiso noqonaysaa. Marka Arteta marka muxuu ku ciyaari karaa baan isleeyahay ciyaartan uu ka bedeli karaa? Haddii difaac uu galo Mikel Arteta waa laga badinaya. Dad badan waxaan arkay ku saadaalinaya ciyaarta Sky iyo markii la wareysanayay iyo Talk Sports, waxay leeyihiin maya, waxaa fiican Arteta inuu intuu difaac galo. Hadda ka hor buu koob ku qaaday, City buu ka badiyey, Chelsea buu ka badiyey, Liverpool buu ka badiyey, FA Cup buu qaaday. May, ani taas ma qabo. Arsenal gool waa laga dhalinaya, soo maaha? Laakiin gool way dhalinaysaa. Marka intii adiga intaad difaac gashay gool lagaa dhalin lahaa oo difaacaadan uusan ahayn difaacii Diego Simeone iyo Atletico Madrid uusan ahayn, maxaad u gelaysaa difaac? Weerar. Ila gool waa lagaa dhalin, adiguna gool dhali. Aniga marka waxaan ku talin lahaa seerigu ma yeeray afka hore inay ku qabato Man City. Keliya qalad iska ilaaliya. Wax ciyaartoydiisa caawa Arteta ku oran karaa waxa weeye iyo goolhayihiisa, qalad ha gelinina. Sababtoo Man City ciyaartii ugu dambeysay oo guriga Emirates lagu ciyaarayay, City waa laga gacan sarreeyey. 70-ka ciyaarta markay maraysay 1-1 bay ahayd, laakiin laba qalad bay gashay Arsenal. Waxaan u maleynayaa Gabriel iyo ciyaartoy kale qalad galay, labadii gool baa laga dheliyey. Marka Arsenal marka waxaa u muhiimsan qalad inuu iska ilaaliyo, laakiin hadday ciyaaraan ciyaartoodii, gool ha lagaa dhaliyo ciyaarta, haddii doonta ha lagaaga badiyo 3-2, 2-1, 4-3 ha lagaaga badiyo, laakiin horta weerar adiga laftigaaga wax dhali. Haddii laakiin difaac uu galo Arsenal, waa la kala furfurayaa, gool kulaad, kubado laga dusiyo Kevin De Bruyne meel khatar oo ku dusiyo, Haaland oo kugu heli karo lugta inuu ku dhaliyo, bidixda inuu ku dhaliyo, madaxa inuu ku dhaliyo, meel walba kubadda ku dhalinaya ayaa jooga. Marka ma qaba Arsenal inay difaac geli doonto. Aniga caawa waxaan qabaa Pep Guardiola asaga is ilaalin doonaba, sababtoo ah Man City xitaa haddii barbardhac gasho faa'iiday qabtaa. 71 way tegaysaa, laba kulan baa u dhiman. Labadaas kulan inkastoo mid Brighton uu yahay oo xilli dambe uu yahay, laakiin Fulham bay la ciyaari doontaa ciyaarta soo socota toddobaadkan. Arsenal ma ciyaari doonto. Halkaas maxay tegaysaa marka? 74 bay tegaysaa. Arsenal meeqa jirta? 76. Waa haddii barbardhac ay noqoto. Arsenal waxay tegi doontaa St James Park, Newcastle wax kastaa ka imaan kara. Kaba soo qaadba inay badiyaan kulamada u dhiman labadaba. City kulanka u baaqi hadday badiso, ayada Arsenal hal dhibic kaga qaadayso hoggaanka horyaalka. Marka Xitaa barbardhacaas Pep Guardiola wuu isdejin doonaa. Wuu ogyahay Arsenal inay weerarka dhibaato ka tahay, wuuna dareemayaa inay difaacooda uu xun yahay, goolhayuhuna laga fiican yahay. Marka taas ayuu ku xisaabtami doonaa Pep Guardiola. Aan eegna marka ciyaartan waxyaalaha ku gadaaman xagga taariikhda ah. Arsenal waxyaalaha ay ku fiican tahay waxa weeye kulamada martida ay tahay. 48 dhibcood oo u diyaar ahayd ayay 36 qaadatay, waana kooxda ugu badan ee dhibcaha ugu badan ka qaadatay kulamada martida ay tahay. Man City lix kulan oo isku xiga Premier League ayay badisay. Keliya waxaa ka badan Arsenal oo iyadoo hadda ka hor soo badisay toddoba kulan oo isku xiga. Liverpool kulankeedii ayuu kaga jabay inaysan badin, laakiin lixdaas kulan ayaa Man City aysan dhinaceeda dhulka la dhigin. Waa hagaag. Haddaba ciyaartan maxaa ka imaan kara? Kulankan horta waa kulan aad iyo aad u adag. Cid walba oo ciyaaraha ka faalloota, cid walba oo ciyaaraha saadaal ka bixin kartay, khubarada ciyaar qof soo ciyaaray, dhammaantoodba waxay ogyihiin kulankan in adagta in la yidhahdo Arsenal ayaa badanaysa. Laakiin banooniga wax kastoo ka imaan karaan ayaan haddana raacinaynaa. Marka City inay badinayso oo ayada caawa cadaadiska uu saaran yahay, Arsenalna loo oranaya waa kooxda laga yaabo in laga badiyo. Marka la fiirsho taariikhdaas meesha ay ku leedahay, 2015-ka ugu dambeysay halkaa inay kusoo badiso, kalsooni darrada ay qabto, kulamadii ugu dambeeyey, kulankii ugu dambeeyey weliba saddex gool ay ka dhalisay Southampton, maxay noqon kartaa Man City oo ku hubaysan Haaland ayaa cid walba isweydiinaysa. Dhaawacyo ayaa sidoo kale jira. Marka kalsooni darro, dhaawacyo, saameyn adag, City oo xilligan soo kacday oo cirkaas maraysa, Bayern Munich waxay ku dhigan aad ujeeday, laysma oran karo Arsenal ayaa badanaysa. 70% inay badanaysa City ayay u badan tahay. Waxaa kaloo ku xiga barbardhac inay noqoto ciyaartan. Haddii laakiin Arsenal ay ciyaarto ciyaarteeda, nasiibkana u hiiliyo, way noqon kartaa markaas in ay badiso. Kubadduna waa cad iyo madow. Arsenal inay badinaysana meesha lagama saari karo, sababtoo ah banoonigan wax kasta ayaa ka dhici kara. Adiga daawade, ra'yigaaga halkan nagula wadaag. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Nabadgelyo.